أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan markaa ku soo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socotay silsilad xalaqaad aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee diinta ah. Macnaheeda ula jeedno in diinta islaamka Ilaahay subxana wa tacala u dhamaystiray, marna ay suuragal ahayn qofka inuu mar kasta meeshuu rabo uu ka qaato asaga, ama uu la yimaado awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, uu salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo waxyaabaha Ilahay amray uu ku wanaagsan yahay, laakiin Ilahay wuxuu ka reebay aan laga yaabo inuu ku liito. Arrintaasna waxay keeni kartaa marka inuu qofkaas tadayunkiisa ku dhaco qish iyo mid shakli inuu iska naqdo. Maxaa yeelay diinta waxaa la rabaa iyada dhan in la qaato wey. Ma reer Bani Israiil waxaa lagu cadaabay kitaabka inay qaar ka tageen, qaarna ay qaateen. Wanasuu xadan mima dukiruu bih atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay in qoomna lagu cadaabay markaa diintan aan meelna ka qaadatid, meelna ka tagtid. Annaga waxaan yidhi Soomaali haddaan nahay, waxyaabahan lagu imtixaano waxaan ka mid nahay waxyaabo badan aan ku fiican nahay way jiraan, khaasatan masaajidadu way camari yihiin oo salaada waa la tukadaa, soonka waa arkaysaa dadka dhan way wada soomaya inta badan, zakada xataa ganacsatada qaar way bixiyaan, laakiin xajka sidoo kale iyo cumrada waa la buuxaa, markaas waa aadaan Soomaalida. Laakiin mushkiladana hayse waxay tahay waxaan ku xadgudubnaa Ilaahay waxyaabahu naga reebay, waa iska sahlsanaa. Nin kasta markaad arkaysa meel buu ku liitaa, xataa kan wadaadka ah waxaa laga yaabaa dhinaca awaamirtuu ku fiican yahay, laakiin dhinaca kale Ilaahay subxana wa tacaala inuu uu markaa dhinaca ka qaato. Oo qofka waxaa laga yaabaa, qof waxaad arkaysaa salaadii iyo soonkii uu ku fiican yahay, laakiin dhiigga muslimka uu iska sahalsanaya, inuu mid kale xanta uu sahalsanaya, mid kale xuquuqda bini aadamka ayuu sahalsanaya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qofka qiyaamaha inuu muflis noqdo. Maxaa yeele halkaa inaa beer aad ka tacabtaa, halkaana aad dembi ka gashaa. Waxa waaye waxyaabaha waxa weye qofka uu ku kadsoomaya qiyaamaha asoos dhahayo. Walidalik nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu noogu sheekeeyey mufliska, wuxuu le ya'tii bixasanaati mithla jibaal oo la imaanaya, oo sadaqadiisa badnee, soonkiisa, sunnada, zakada, wax kasta waa ku fiicnaa, salaada, sunanka salaada, salaatuleyl, waxna waa ku fiicnaa. Laakiin wuxuu yidhi, laakiin xuquuq ninkaanu xaqiisa qaatay, kanuu xaqiisa qaatay, kan wuxuu yidhi markaasaa dadkaas uu xaqa ka galaya xuquuqdooda looga qaadaya, ajirkiisaa la siinaya. Marka dambena markuu ajirka ka dhamaado, haddii qof kale soo baxdana naarta ayaa galaya, maxaa yeele qofka kale dembigiisa la soo saaraya. Marka waxaan mar kasta ka dignaa qofka tatayunkiisa inuu ama diinta ku dhaqankeeda inuu naga naqda mid qishka buuxa. Oo horaan usoo sheegna, waxaa arkaysa gabar xijaaban oo haddana beenta iyo ganacsiga markay ku jirto, iyo gabar diinta ku fiican gurigeeda aan dhaqanayni, guriga ninkeeda aan xuquuqdeeda siinayni, nin garki ka muuqdo, diinta ka muuqato, salaada ku fiican, soonka ku fiican, laakiin xaaskiisa xuquuqdeeda aan siinayn ama ciyaalkiisi. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka qofka inuu ku kadsoomo. Waxaan xalaqada maanta ka hadlaynaa marka qaybo badan aan ka soo hadalnay. Soomaalida annaga Ilahay nagu ebtila waxay tahay cadliga, cadaaladda. Waxaad arkaysaa dad ummad dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala muslimiin ah, Ilahay ka baqa, haddana aan isku cadaalo farin. Oo arkaysaa odayga xaaskiisa iyo ilmihiisa uu cadaalad u falayo, wuxuu rabaa inuu dictator ku noqdo, oo asaga guriga wuxuu ku noqdo suldada asaga oo Ilaahay u dhiibay oo qawaamadii loo dhiibay inuu u isticmaalo dictatornimo, oo ah xataa xaaskiisana xuquuqdeeda ka xayuubiyo, caruurtii xuquuqda inuu ka xayuubiyo, oo asaga uu noqdaa nin askari ah oo meesha wax ka ah. Maaha ina calaa kulli nafs, nin kasta waxaa leedahay xaqay leedahay, facdi kula dii xaqi xaqah wey. Nin kasta waxaa la rabaa xaqiisa in la siiya asagoo aan la dulminin. Waxaa arkaysaa xaakimka ninka ah inuu maanta uu rabo xukunka inuu xoog ku haysto, uu rabo inuu asaga kiisa keliya oo cadaalad uu ka tago. Walidaalika balse waxaad arkaysaa dad masaajida ku tukanayo, laakiin cadaalad darra markay arkaan aan ka dhiidhinaynin, oo cadaalad darrada agtooda ay ku farxayaan, barba qaar ay ku farxayaan, ay dhahayaan raganimo wey iska dhici. Arka halkan waxaa arkaysaa waxyaabaha oo cadliga noo keeno. Cadliga waxaa waa Ilahi subxana wataala xukunka markii la hadlayay, oo Ilahi subxana watacaala wuxuuna amrayaa in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahla wa idaa xakamtu bayna naas an taxkumuu bilcadli. Xukunka ugu daran hadda Soomaaliya wax ka dhacayo dadaa ku faraxsan. Wallaahi haddaan ku faraxno, waxa weye dowladd waxay ku duntaa, ummad waxay baaba'daa markay cadaaladda ay ka wada tagaan ama ay ku qoslaan. Dowladdeena hore waxaa bacda dulmi ayaa jiray, dulmigaas raalli lagu ahaa. Wuxuu qabay dad guloodayaal ah, dad sacbinayo, hooyooyin lasoo bixinayo oo hay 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 sacbinayo. Aw halkay ku dambeyn maanta? Kulli waa soo wada qaxnay.
Kii u sacbinayay iyo kii wax halleeyey waa soo wada baxan. Maxaa yeelay hadday ay cadaaladda meesha ka baxdo, ummadda ka baxdo, ummadda dhana halaagsamayso. Walidaalika waxaa weeye inaa aan cadliga isku kaalmayna la doonaya, oo aan xaqo ninka kale xaqiisa adoo qaadata aad ku farxin, aad ku qoslin. Qof xaqiisa a dhacday inaad ku farxin ayaa la doonaya. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaad nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay cadliga waxa weeye uu yidhi dadka imaamka caadilka ah sabcatun yudiluhuma fii dhillihi yowma laa dhilli. Maxaa yeele ninka hoggaanka haya waa khatar. Dadka hoggaanka haya hal qof ma aha. Waxaan ka hadlaya dadka mas-uuliyad loo dhiibay, oo waa ra-iisul wasaaraha ugu horreeya, oo madaxweynaha ugu horreeya, oo nin kastoo maanta mas-uuliyadda doorashada loo dhiibay, oo guddiga. Waxaan la yaabanaha guddiga qiyaamaha halkay tegayaan. War guddi dhan oo xakam laga dhigtay oo ummadna yidhahan xakam, caawa hadday dhintaa qiyaamaha halkay tegayaan? Mis weydiiyeen su-aashaas? Mis weydiiyeen mase inay qof raali gareen? Walidaalika qofka wuxuu leeyahay qiyaamaha markii la qabto wuxuu leeyahay Ilaahay hebelaa raali gareynay. War hebelaa raali gareynaya, Ilahay inaa raali gareysa oo ah qofka Ilaahay raali garayniisa, bini aadam inuu raali garay rabane, waxa weye Ilaahay subxana wa taala cadaabkiisa sugayo. Marka inaan iyo dad kaloo taageerayaal ah, kan kursiga koraya wuxuu rabaa inuu cadaalad daro ku koro rabaa, kan haasto wuxuu rabaa inuu cadaalad daro ku fadhiyo. War saas maaha, ikhwaani. War masalada cadliga haddaan iska kaalmeyn, in Allaha la yuqiimu dowlatun caadila walow kaana kaafira. Ilaahay dowladda caadila daata xataa hadday gaalo tahay, Ilahay waa kaalmeynaya, waa taagaya. Waxyaabaha burburiyey arka, waxa baabi'iyey ummadaha naga horreeyey arka, xukaamta naga horreysay. Nin xoog leh hadduu cadaalad samaynin ayaa ummadiisa barbaartay. Oo Libiya waa aragteen, oo waa aragteen Ciraaq waa aragteen, cadaalad darra ah halkaas dhigtay oo meelaha dadka sheeganaya cadaalad darro. Maanta Soomaali haddaan nahay, war natacaawun cadliga inaan iska qof yaan u eexanin. War kursigaas dadka dhan oo ka dhexeeya, ninka Ilaahay u calfaa helayo, laakiin cadaaladda aan isku taageerno. Haddaan isku taageerno hadda aan u aragno rag iska dhicisa inaga tahay, wallahi yooma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin a imaanayso. Bal dowladda ayaa halkaasoo kale naga dumayso. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam cadaalo ku dhaqay asxaabta. Nabiga calayhi salatu salaam dadkii Beder asoo safaya waxaa la yidhi ninkii saxaabiga ahaa Sawaad ibn ninkii la dhahayay Ibn Ghaziya ayaa waxaa la yidhi waranka yarow nabigu dadku safay safka toosiyi ku dhahaya inta ka gaar. Markaas wuxuu yidhi waa i xanuujisay rasuulka Allo. Markaasuu nabiga alayhi salaam iga aarsakaal calooshiisa u fiiday. Xaakim wey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saas oo samaynaya. Markaasoo waxaa arkaysaa sidoo kale Cumar ibn Cabdicasiis, qisa cajiiba ayaa halkan iigu soo guurinaya oo cajiiba. Ahla Qarasaan ayaa waxaa la leeyahay Jarax ibn Cabdillaahi ayaa wuxuu usoo qoray Cumar ibn Cabdicasiis, warqadu usoo qoray. Wuxuu ku leeyahay heer Qarasaan uu ka hadlayaa, magaaladii loo diray asaga amiirka ka ahaa ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay wa anahu laa yas wuxuu leeyahay raciyatuhum anahu laa yaslux ila sayf wasuud. Wuxuu leeyahay dadka aad adiga madaxda u tahay hadda Soomaali dadaa saas aaminsan. Wuxuu leeyahay dadkan xoogaa lagu maamulaa, waa la qasbaa, albaabadaa laga xirtaa. Cumar Cabdicasiis nin usoo qoray, arag wuxuu ugu jawaabo, arag wuxuu yidhi markuu arkaa la yidhi kitaabkii warqada uu qoray Cumar, wuxuu yidhi: "Qad balaganii kitaabaka tadkuru ana alqarasaan qad saa'at." Wuxuu leeyahay dadka heer Qarasaan dad xun weeye. Soomaaliya hadda dadaa aaminsan Soomaaliya waa la xukumi karaa dadka xoog. War xoog Ilaahay subxaana wa tacaala meel oo xoog wax ka keena waa la waayey. Soomaaliya wax ku leedahay maanta gumaysiya ka cararayna, Caraba xataa na xukunto aa u kala dhuumanayna, Carab aa u kala dhuumanaysaa. Hadha waxaa leedahay waddankiya xor ah. War wuxuu waddanka xor kuna qana anaga inaan isku tanaasulno, annaga inaan cadaalad abuurno, cadaaladdaas aan abuurno ayaana anfacayso. War kan kursiga doonayow, cadaalad darra ha ku korin ee waxaa ku kortaa cadaalad ku raadi, qabiil ha ku korin. Kan kursiga fadhiyow, war ummadda dhexda ka soo dhig wax. Kan war dadka guddiga ahow, ittaqu llaha. Ilaahay maalinka qiyaamaha aniga waan inaan nii gaarsiin waa sheegaynaa oo halkan aan ka sheegnay dulmiga dhan idinkaa wado oo waxa weeye xaqa ma sheegaysaan. Waxaasoo dhanne Ilaahay subxana wataala xaakim oo niiga dhigtay. Haddaad Ilaahay ka cabsanin oo bini aadan ka cabsatid, beriyaad geerinoynaysa, ogow. Markaasu wuxuu ku yidhi waa ogaaday warqadaa ka soo qortay ahlu Qarasaan aad tiri xoog iyo seefaa lagu xukumi karaa. Wuxuu yidhi: "Faqad kadabta, been baa sheegtuu yidhi. Saas dad laguma xukumo, dadna xoog kuma hogaamsamaan. Haddaad u qabtid dad xoog inaad dadka ugu sheekayso xooga dad la xukumaya, naftaada iyo shaydaana ayaa ku xayooday." Wuxuu yidhi: "Faqad kadabta, been baa sheegtay. Bal yuslixuhum alcadlu walxaq." Dad haddaarti inay ku hogaansamaan, cadaalad iyo xaqa ku dhaq, dadka dhan way ku jeclaanayaan. Walidalika anaga madaxweyne kastoo cusub maxaa usoo dhoweynaa? Maxaa marka dambe loo nacaa? Markii lasoo dhaweynaya lama yaqaan, waxaa lasleeyahay cadaalad dadku xukuma lasleeyahay, Ilaahay quluubta dadka u furayo. Laakiin markii la arko dadka dhan way ka wada dadayan, maxaa dhacay? Laakiin hadduu xaqa iyo cadaalad ku dhaqi lahay ummadda, dadka dhan saasay ugu daba carar lahay, sidii loosoo dhaweystay ka darana loo soo carar lahay. Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahnay inaan salaad tukanno, masaajida aan faraxno, aan dulmigana aan raalli iskaaga naqana, waddankaasaa loo baqaa, Ilaahay ha laga cabsado. Marka Tadayunka oo qishka ku jiro waxa weeye diinta awaamirta inaad ka timaad, laakiin cadliga aka liidatid. Qadka telefoonka. Alow, alow, alow. Qofkaas waa ka go'an filaya. Dhinaca kale.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli soo
Ha.
Sheekh, waa ku salaamay. Su-aal baan ku weydiin lahaa.
Haye.
Su-aashaan oo ah, waxaan ka mid ahaa ergadii doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Waa ka go' qofkaas. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadkii miya?
Ha.
Wadaad, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadda wax ka sheegayso, waxaad lahayd dowlad waxay ahayd aan cadaalad ahayn oo dadka dhibaataysa. Sidee ku ogaatay inay dadka dhibaatayn jirtay? Haddiise Maxamed Siyaad Barre uu nin xun ahaa, maxaa Ilaahay dadkan khayr u siin waaye? Horta Qur-aanka ma taqaanaa? Wadaad baa sheeganaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi
Okay. Su-aashaas su-aashaas adiga, su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Su-aasha igu daa insha Allah. Dhinaca kale. Halow. Halow. Ha.
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nairobi, Nairobi.
Haye.
Inaan su-aal yar ku weydiiyaa rabaana.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa nihow, labada maamul Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, doorashooyin oo boob ee mar walba ay sameeyaan sooma?
Maxaa tiri?
Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle.
Ha.
Dhax iyo booba ka socdaana.
Haye.
Marka shareecada Islaamka waxay iga qabtaa Farmaajo asoo waqtigiisa dhamaaday inuu ummad saas u dhaco.
Okay, dhegeysa jawaabtaada insha Allah.
Alo,
Halow. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Sheekhu, hal su'aal yaroo waxa waaye oo in muddo ay ugu taagneedaan markaysaa raba inaan ku weydiiyo, Imaaraadkana kala soo hadlaya, Maxamuud Cabdullaahi Cali aa kula hadlaya.
Haye.
Aabbo wuxuu dhintay asigoonan hooyo meherkeeda bixinin. Hooyana kolley iyadana way dhimatay muddo kadib, laakiin meherkaas aabbo maxaa xalkeeda uu noqonayaa markaysaa haddii la bixinayo, qaabkee loo bixinayo?
Waa gartay. Aabbaa horreys miya mase hooya horreys?
Aabbaa horeeyay. Aabbo 89-kii uu dhintay, hooyadana waxay dhimatay 2009-kii.
Hooyo ma sheegtay marka meherka aabahe meherka?
Haa, way sheegtay.
Waa cafiye, wax ma dhihin, laakiin meherkii waa rabaa may tiri?
Waa weydiiyey, anigaa weydiiyey, waxay ugu tiri qiimihii waa ii sheegtay, laakiin iska dhaaf adiga, waxaad shaqa kuma leedahay ugu tiri, mafahat?
Ma cafis afkeeda kama haysid?
Haa, ani adiga shaqa kuma leedahay, hawshaas howl adiga kuu taala maaha, iska daabay ugu tiri.
Ayib, waa gartay. Su-aasha dhinaca kale.
Marka
Halow.
Aniga.
Aadama ku jiro weli?
Maya, anigaa ku jira sheekho, waa qof kale.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, arrintaa aad ka hadlaysid, arrinka waxaan rabay su-aal ka bedelan inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa jira qola nin aan qaraabanahay oo dhintay, carruurtiisa oo kafaaladoodii la qaaday. Dhowr qofoodaa qaaday. Marka dadkii qaaday qof ka mid ah ayaa zaka bixinayo.
Maxaa laga qaaday? Maxaa laga qaaday kafaalada? Maxaa laga qaaday?
Waxaa la in la biilo.
Ha, in la kafaalo qaaday.
maadaama aabahood oo dhintay.
In agoontii la kafaalo qaaday.
Haa, dhowr qofood.
Haye.
Marka qofkii kafaalada qaaday ayaa hadda saka bixinayo.
Ha.
Marka wuxuu dhahay carruurtiiyaan siinaya sakadii.
Ha.
Maadaama uu biilo, marka sakadooda inay ku baxday in kale aan rabna inaad noo sheegto.
Haye.
Ay, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale. Halow, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Ha.
Macallin, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalimow, anto maanto 2 sano iyo bar aan waxar oo eriga nuugayso caano gooyahan aan duurka qabdhay, waa koriyey, waxaray dhashay, waxarti waa ka dhimatay, waxar kale haddana dhashay, ilmo agoonahan ku sadaqeeyey. Arrintaasaan ku weydiiyahay, macalinow.
Halkee ka heshay markaad ka qaad?
Waxaan ka qaaday meelaha oo eriya ii joogay, erigaasaan meeha idoo iska habaabayso, cidaha iska buriyeenaan caano masaasad ku sii haay.
May, laakiin dadka lahaa ma ku raadisa? Waxay daad aragtid waxaa weeye maadaama ari kale ee soo raacday, dadka yaa lahay ma tiri, ma weydiis?
Masaajidka waa geeye, meesha coosaska lagu gadaayo waa geeye, meelaana ka naadin male, aabo.
Okay, ayib.
Haa, saasa markaasaan cid agoon ilmo agoon haystaan isaga sadaqaystay.
Aye.
Safaraan usoo bixi raba, markaasaa waxaa gurigaaga iyo joogana ilmahaas agoontaas saas ugu sadaqeeyay.
Dhib male, wax fiicnaa samayso. Wax maadaama daalat libil, ghanamka, ariga,
Haa.
qofka waa haddii uu dadaasho, hadda dadaalaa sii samaysa qofka inuu nabiga alayhi salam wuxuu yidhi ama adigaa iskale ama wuxuu yidhi waxaa qaadanaya dhurwaa. Marka maadaama hadda magaalo aad ka hesho, aad tiri waa naadiyey, wax sameeyey, dadkaasay sadaq u naqanaysaa, dadka lahaayee sadaq u naqanaya, dhib male insha Allah.
Haa, haye macalin. Haye. Khayr Allah ku siiyo.
Ay, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su-aal aan watay.
Aha.
Kuwa walaalahay dhaxalkeyga ugu boodeen, marka haddaan maadaama waxay ugu boodeen haddaa u dilo, diinta maxay ka qabtaa? Midda labaad, ayaka kico ahay waa dukadaan, sadaqee bixiyaan, dhaxalkeygana waa haystaan.
Maya akhi, Ma dacweys? Maya.
Xaaladooda ka waran?
Adiga dembigooda iyaga waa cadyahay hadday saas ay sameeyeen, laakiin adiga maxaa dembi dhiig u galaysaa? Adiga waxaa ku wanaagsan inaad dacwootid, inaad
Qofka maalkiis wuu ku dhiman karaa, aa maqlay.
Laakiin maalkaaga hadda waxaa weeye maalkooda ku jiro kaligiis kaadan ma dhaxal way in la qaybayaa la doonaya maal kaliga alle.
Keygay waa qaateen, keygay ii diideen, qaybteeda way ii diideen.
Maya, sharciga tag akhi, arrinta dil kalima.
Sharci ma ka jiraa camal?
Maya, waa jira sharci, hadhihin ma jiro, waa sharci waa jira. Nafta dhiig la dil wax sahlan maaha. Waxa qaadanaysid iyo waxa aad gelaysid aad dembiga inuu ka badane, waxaa yidhi dacwo insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale, halow.
عليكم.
Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام شيخ عثمان سولي.
ها أخي.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan, waxaa jooga France.
Haye.
Waxaa ku weydiinaya sheekh, waalidiinteeda dhinteen, marka inuu hal mar musoo wada xajin karaa?
Maya, qof adiga haddaa hore u xajisay hal qofa ka xaji kartaa. Haddaa hore u xajisay, haddana marka kale xajka hal mar. Haddii laakiin lacag laba qof oo hore u xajiyay u dhiibaysid, waa samayn kartaa hal xaj. Nacam.
Aya sheekh, oo ku salaama sida quruxda badan ee barnaamijka u daadihinayso.
طيب، جزاك الله خير. Dhinaca kale.
Ajri xasan.
Halo.
Asalaamu calaykum sheikh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheikh, laba su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Adoo mahadsan. Sheikh, wiil walaalkay oo dhintaa jiro. Allah u naxariisto, xaasuu lahaa, marka meherkaas ma laga cafis miya mase waa la siinayaa?
Ma xaaska cafi karta? Xaaska ma joogto?
Aa, way joogtaa.
Ayada la weydiiyey inay cafin karto insha Allah.
Okay, soon midda labaad sheikh, soonaa lagu lahay, soonkaasi fidyo maa laga bixinaa mase?
Soonka lagu lahaa sida lagu lahaa in la ogaado, ma soonka ku dhintay mase soonka usoo gudi karo oo kabacdi u dhintay? Nacam, qofkaasaa ku su'aalahan ka jawaaba insha Allah. Waxaad moodaa akhi hore, wiilka walaalka hore inuu aad u caraysnaa moodaa. Mushkiladda taal waxay tahay, anaga markaan hogaanka aan ka sheekaynayn, Maxamed Siyaad Allahu naxariisto, maanta waa dhintay, waa naga hooseeya. Maantana diyaar uma nihin inaan qof xuma qof dhintay nabiga alayhi salatu wasalam xumaantiisa hala sheeg sheega ma dhihin. Wuxuu leeyahay udkuruu maxaasina mowtaakum, wanaagga hala sheegaa layidhi. Laakiin markay system tahay, nidaamka markii la leeyahay Maxamed Siyaad system hogaan uu ahaa, wixii systemkaas dhan ka shaqaynaya lala jeedaa. Qabiil looma fiirinayo, dad looma fiirinayo. Marka hogaanka hadda waxaan filayaa madaxda hadda joogta kal wad waddanka ma maamulaan, wasiiray leeyihiin, waxay leedahay, laakiin mas-uuliyadda qofay ku dhacaysaa. Marka systemaa lala jeedaa. Masalada markaan dhahayna, marka dulmi ma jir haddoo dhahaayeen asaga oo dulmi ma dhicin. Waxaan filayaa asaga Ilahay inuu ha u laabta. Ninka walaalka aad buu u caraysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu salaad tukado. Hadda dadkan ka sheekeynaya oo diinta qishka kaga buuxay ayaa nagu badan. Waxa waaye wax caroonaya markii la sheego qof wax laga sheego. Annagana ma dhihin Maxamed Siyaad gadaashiisa wanaag dhacay, ma dhihin, ma la dhihin, mana dhicin.
Waan ogsoonnahay inuu dhicin, waa ogsoonnahay, waana ku soconnaa, waddadiyaa weli haynaa, waddadii wixii hore kaaga bureen ayaan haynaa weli. Haddaan hadda isqabanin, aan isku nasteexaynin oo aan dad walaalo ah wax iskugu sheegin, annaga ummadda wax u sheegayna halkaan joogo, Ilaahay mas-uuliyaddu na saara waxay tahay balaaq inaan wax gaarsiino, xaqa inaan sheegnin cidaa kaga gambanayna ma leh, oo Ilaahay subxana wa tacaala raalli garaynayn. Intaan dadka aad sheegaysid qaraabaa nahay, xididaan nahay, waxbaa isku nahay, laakiin xaqa inaan sheego laguma gambanayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, qalbiga deji. Haddaad dhehaysid ummadda u sheeg, haddaad dhehaysid dowladdii ama system dhisan nidaam gaf ma gelin, fiir dadka waxaa ka maqan bani aadamka markuu howl qabto waxna waa qabaya, waxna waa ku dheelaa. Macnaheeda maaha wuxuu ku dheela dila sheeg inuu la yidhi wax ma qaban in la dhaha maaha. Nacam, dowladda Soomaaliyeed dowlad waxay ahayd karti leh, dowladda adduunka laga dhinac dhaano dhinacu ka fiicnaa, qof diidan male, qofka ileen jaanib iijaabi iyo jaanib salbi waa leeyahay. Marka waxa xalaalinaysa waxaa wey idaa qultum facdilu waa la rabaa. Marka qofka cadaalad inaa u sheegtay wuxuu lahaa maa lahu wamaa calayh ayaa la doonaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa weye xaqa cadaaladdii ka tageeno, qaarna waxay u jeedaan wuxuu qabta keliya, maba lasoo qaadi kara wuxuu ku dheelay, qaarna waxay u jeedaan wuxuu ku dheelay keliya, wuxuu qabta dhina inkirayaan. Kan hadda joogo, kuwa hadda jooga waxna waa qabteen, waxna waa ku dheeleen, dadaa ka xanaaqay, waxay ku leeyihin muxuu ku dheelay, wax kasta waa hagaajiyey. Waryaa macsuum eh, haddiise ay wax kastoo hagaagsanaan lahayd Ilaahay waa dowladdaas ma dhaafeen. Dowladdaas gafaa ka dhacay, ummadda dulmiga kaa raali naqat no systemka jiri ma ahna, ummaddaa raalli iskaaga eed isdhacaysa. Haddan taas iskaaga waanaynaa. Hadda dadaa sacbinaya dulmiga hadda Muqdisho ka socda doorashooyinka, wallahi dadaa ku faraxsan, laakiin beri Ilaahay subxana wa tacala la xisaabtamayo, waa xaqa inay sheegaan wey. Walaa yajrimanakum shana'aan qowm calaa alaa tacdilu icduluu, oo Ilahay leeyahay huwa aqrab ilaykum. Koox cadaawtinimo u qabtid cadaaladda ugu tegid. Dadkaas waa ishayaan mucaarad iyo dowlad, haddii cadaawtinimo isku qabaan cadaalad inay ka tagaan maaha, nin kasta wuxuu yahay in lagu sheego. Marka waxaan ku leeyahay Ilahay ka cabso, waa tukataa laga yaabaa, markaas afkaaga wax ka baxaayo. Ilaahay subxana wa tacaala berri dowladda difaaciis laguma weydiinayo, maxaa ku qoosha lagu weydiinayo, Ilahay ka baq. Su-aashii kale walaalkay wuxuu leeyahay dulmiga socdo oo weli ka hadlaya. Fiir, dulmiga haddii mithaal lagu mid lagu leeyahay dowlad hebel, dowlad, aniga barnaamijkeena siyaasa maaha, laakiin diinta siyaasa kama marna. Diinta xaqa in la sheego, siyaasiyiinta laga aamuso siyaasa wax la dili waxay tahay in la dhaho warxaan siyaasa ha gelin, siyaasa ma galayo aniga gursina ma rabo, laakiin dulmiga ka soco siyaasadda waa in la sheegaa wey, sharcigaana qaba in la sheego. Cumar bin Cabdicasiis ninka warqadda uu soo qoro yidhi arri qarsaan xoogaa lagu xukumo xabsi, waxay leeyihiin karbaash ay leeyihiin. Hadda Soomaaliya laba fikrada isku haysta Soomaaliya ilaa hadda markaa fiirista, laba dad oo caqli ah oo aqoonyahan ah qabo Soomaaliya in xoog lagu xukumi karo, annagana waxaa qabnaa xoog ma lagu xukumi karo, laba fikri wey. Marka Cumar Cabdicasiis ana ka diiday ninka usoo qoro, wuxuu yidhi kadabtu, yidhi dadka waxaa lagu xukumi karaa cadaala iyo xaqa lagu xukumi karaa, xoog lagu xukumi karaa dadka. Marka dan aan leenahay haddii aan ka dhex aragno aan wax u difaacanayno, Ilahay aan ka baqnaan leeyahay. Nacam, dulmiyaa socdo, dulmigaas haddaan iska qabanin oo cadaalad aan ka leexanin, meesha hore meesha ka dambe u tegeysaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya saasuu yidhi, Ilaahay dowladda wuxuu ku kaalmeeyaa, waxaa la yidhaha alcadlu asaasulmulki yaa la yidhahaa sidiisa. Cadaaladda mulki haddaa rabtid inaad dad mulkisid, cadaalad ha laga helo. Haddaa cadaalad laga helin waxaa weeye mulkiga ma hogaamin kartid, balse adiga nadaame iyo qisi iyo cadaab kuwa anaga waxaan u naxaynaa walaalaheen kuwa xukunka haya u naxaynaa, waxaan leenahay cadaabka iska ilaaliyaan leenahay, taas way macnaheed. Walaalkii kale wuxuu yidhi hooyaday meherkii, nacam idinkaa ka meherkii hooyo dhexalkeeda cidda lahayaa go'aanka iskale, maadaama hooyo ay cafinin ilmaheedii iyo dadka dhexalka lahaa ayaa cafi kara, ama waxay dhihi karaan meherkeena waa rabnaa, maxaa yeele maalka hooyada laga dhaxlay maalinkay dhimatay milkiyad waa kasoo guurtay, waxay kusoo wareegtay carruurta. Marka carruur maalkeedii kii deyntii ku dadkay deynta ku laheed oo aabihiin ah, deyn waa ilaa meherka deyn u ahaa, idinkaa dhihi karo ama waa qaadanaynaa ama aabahiin waa u cafinaynaa. Marka ciyaalka u dhalay aabba iyo hooyo dhan hala shiriyo, aabba ha cafiyaan ama ha ka bixiyaan, ha u sadaqeeyaan, hooyo ha loo sadaqeeya, hooyo maadaama maalkeeda uu ahaa, idinka haddaa maal haysteen u sadaqeeya meherkaas. Nacam, kafaalat lyatiim, fiiri waajibka adig issaartay iyo waajibka oo Ilaahay ku saarlay bay kala tahay. Zakada waxaa laga hadlayaa waajibka adiga oo Ilaahay ku saaray, kuwaasaa saka sii karin inaa marsuuftid dadka Ilahay waajibkooda ku saaray oo ah cunugaa dhashay iyo adiga wuxuu sii dhaleen iyo wixii adiga ku dhalay, alusuul walfuruuc, kuwaas saka ma siin kartid, maxaa yeele waajibkaas Ilahay ku saaray.
Laakiin waajib kale oo qof aad mar kasta aad sadaqa aad marsuuf u qortay, marsuuf adaa biilo ama cunuga kafaalo qaatay, waxa weeye zaka waa sii kartaa. Zakada kaas looma diidin ilmahaas agoonta, kafaalada zaka waa ugu dari karaa haddii baahi ay jirto. Taasna waa ka jawaab. Dhinaca telefoonka uu bixina insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, haddii Soomaaliya waxaa ka jirta dhururo badana ka jira, bahalka la yidhaahdo nimankan shabaaba dadka waa u yeeraan, sekay ka waxay dhahaan xoolahaada seka ku waajibto, sekadaas keen. Marka lacagtiisa xoolaha ay iga qaadeen oo sekadii ahay, haddii ay iga qaadeen ayagu sekadii ma iga baxee oo ma iga baxe sekadii ma iga tege? Midda kale, waalidkay hadduu xoola ka dhinto, xoolahaasna xajkii isagoo xoolo xajkii ku waajibo oo ka dhinto, iyadoo xoolihii la qaybin ma laga soo xaji karaa?
Xoolihii oo ka dhintay ma lagu soo xaji karaa?
Aa, iyadoo la dhaxlin.
Okay, waa fahmay.
Intaas waa
Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Nacam, wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekh waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Baaraka Allah fiik akhi.
Waxaan ahay nin dalka Faransiiska jooga. Marka waxaan isidhi cafis baan adiga sheekh cafiskaa doonaya inaad cafidid, anoon aqoon badan kuu lahayn. Ayaan beri hore intaan khudbad intaan dhegaystay baan anna aqoon fiicanba markaa kuumaan lahayn, ayuu dad wax kusoo su'aalay ayaan yar dhaliilay. Dabeed markaasaan odhan jiray waliw shiikhaasu shiikh maaha, dhowr jeer idhi.
Waa garta.
Marka waxaan isi shiikha markaad cilmigaaga markaad dib u eego, waxaan isi shiikha aad cafis weydiisatid.
Cafis ay iga tahay akhi, waa ku cafiya, adiga u weydiisana ku cafiya, dadka cafiya, adigana hadda waa cafisaa tahay insha Allah.
Haye sheekh, aad baan ku
Anigana waxaa iga dhibsatay iga cafi insha Allah.
Insha Allah, aad in badan baan ku doonayay intii aan doonayay inaan idhaho shiikha aynu aan ku cafiyo.
Baarak Allah, jazaak Allah khayr. Ilaahay ku khayrka ku kulma Allah naga dhigay insha Allah.
Marka sheekh aad baan
Jazaak Allah khayr.
Haddii Ilaahay ka dhigo sheikh, aad baan ku salaamay.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa.
Sheekh Usuul, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiiqow, waa arrin fiican, waxaa waaye in badanaan kugu xirnaay, maasha Allah, ilaah ku barakeeyo, cilmi badanaan kaa faa'iiday. Hal midaa iskii qaban weysay arrin yaroo Soomaaliya ku saabsan oo xogogaal aan u ahay. Shiiqow, waxaa jirtay dowladda Soomaaliya hadda waqtigeeda dhammaaday, waxaa jiro 4 sano rag ku shaqaysanayay kicinta dadka oo adiga danta yar oo lacag ku siinaayo banaanbaxyadoo kale iyo waxyaala saas ah, waana macruuf oo dad la yaqaano ah. Haddana xilal haayo oo gobolka kale yar ka shaqeeyo, Caliyar Cali la dhaho kale. Welina sidii uu hamuun qabay inuu dadka isaga hor keeno. Maxay horta diinta ka qabtaa in canshuurtii dadka lagu kacsho oo bulshada inteeda kale siyaasiyiinta ah laga hor keeno mar walba? Maxay diinta ka qabtaa?
طيب waa fahmataa su'aal. Dhinaca kale, halow.
Calaykum.
Halow.
Haa sheekh, miyay maqashaa?
Haa, halow, waa ku maqlaa.
Haa, kheyr Allah ku siiyo, waa mahadsantaha sheekh. Laba su'aalood ayaan wataa inaan ku weydiiye aan rabaa. Kheyr Allah ku siiyo. Mid waxaa waaye, waxaan ahay hooyo kaligeed ah ee ciyaal korsato, some part of benefitna qaadato oo lagu caawiyaan dowladda. Waxaan haystaa dahab oo aniga aan ugu talagala kaydsi aan ugu survive. Zakadana waa ka dhiibaa oo sida ay tahaan uga dhiibaa. Laakiin su'aalo walba foomka waxaa kusoo weydiinaa mar waliba, maxay ahayd toolo, maxaa haystaa raasumaal? Waxaana ku jawaabaa waxba ma haysto, ilene waxba layma siinaayo haddii aan dhaho intaasoo dahaba oo garaamaan haystaa. Anigana marka maadaama wadankan aan qurbo ku nahanay joogto, raasumaal oo sahay uu ii yahay oon isku ilaaliyo, haddii aan sidii aan waxaan u haysto u sheegana layga ceerteyda ama guriga layga kabi lahay laygu diido.
Waa garta. Waa fahmay su-aasha.
Marka taas ma dembiyay igu tahay oo been aan sheegayo dowladda xaggeeda?
Nacam, hay, insha Allah.
Tan koowaad waaye.
Tan labaad?
Tan labaad maxay ahayd tole, maadaama sunni sanka la durto, sunniyaha ay haddii qof jeceshahay inay durato ma dembi baa? Taasna waa igu idanay, su-aashaas kalena waan wataa.
Haye.
Khayr Allah kusii, iga soo jawaab insha Allah.
Dhinaca kale low.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay sheekh, adiga iyo dhegeystayaasha dhammaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabi lahaa sheekhow inaan ku weydiiyo hal su'aal oo ah dhanka riyadoo kale, arrin aan ku arkaa jirto, ma ku weydiin karaa?
Riya may akhi, riya ma fasirkeeda ma aqaan.
Aad umahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale halow. Halo.
Asalaamu calaykum sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku maqlaa.
Shiikhu, Allah ku barakeeyo. Waxaan kula hadlaya waa doctoorka Cabdiqaadir, kaana soo hadlaya wadanka Kenya. Shiikhu, marka hore horta waxaan kaa raaligelinayaa ninkii hadday ku aflagaadeynaya.
Ma dhib male akhi.
Soomaalidan dad oo noocaas oo kalea ku jiro oo caqiido xun qalbigooda ay ku jirto.
Ilaahay hana caafiyo dhammaanteen insha Allah.
Marka waxaa u shaqaysaa bulsho badan oo dhibaataysan ayaad caawisaa oo diinta in badan aad wax ka fahansiisaa.
Jazaaka Allah khayr.
Marka Ilaahay Allah ku barakeeya. Hal su-aalan wataa, midda kalena ummadda u dulqaado dad noocaas oo kale arkay oo aad u xun aanan fiicnayn. Marka waxaa jira dad badan oo dhibaataysan ood caawinaysaa ka badan. Marka insha Allah su-aashan u gudbaa. Tusaale ahaan, qof imaam ah haddii salaada asigoo tujinaya oo xaajo ku timaado, masaajidkana jamaacadoo dhan ay ku xiran tahay, marka waxaan kaa rabaa in qofkaas ma wuxuu u inshaari karaa qof ka dambeeyo inuu imaado salaadiina uu dhamaystiro, mise salaada haddii asig ka jabto jameecadoo dhan way ka wada jabaysaa oo inuu ka baxo mar labaad lagu la xirtay noqonaya?
Ayib, waa garta. Baarak Allah fiik akhi, jazaaka Allah khayr. Nasiixada aad bixisay Ilaah ka abaalmariyo. Annagana saas waa waddada ambiyada. Ambiyada waxaa la dhihi jiray saaxiraa tahay, kaahinaa tahay, majnuunaa tahay, waa waalantaa Nabi Maxamed yiri calayhi salatu wasalaam. Marka dulqaadkaas waa diinta na amartay. Marka ha u baqin, bal saa u ducaynayna Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay xaqa inuu na tuso annaga iyo asagaba. Jazaaka Allah khayr. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. May maqashaa?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan doonay inaan ku weydiiyo. Waxaan deganahay dalka Ethiopian joogaa.
Maxaa deganahay?
Ethiopia, Ethiopian deganahay.
Haye.
Marka dee waad la socotaa.
Codkaaga waa sii daciifaya.
Halo.
Codkaaga waa daciifaya.
May maqashaa? May maqashaa?
Ha.
Dalkan Ethiopian deganahay, marka dagaalaa ka socda Ethiopia.
Waa garta.
Marka anagu waxaan taageersannahay xaggan dowladdan taageersannahay.
Waa garta.
Marka taageerada aan dowladda taageersannahay dembi miyaa ku jira?
Waa fahmay su-aashaad insha Allah. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaa rabaa ilkaha dabarka la marsanayo dembi miyaa?
Halkee la marna?
Ilkaha dabarka la marsadaan ku dhaha dembi miyaa?
Nacam, haye, waa fahmay.
Tan kale su-aasha wata waxay tahay bukiyeer ayaan ka shaqeeyaa. Marka sheeyaal dheereysa oo micnaha sida baararkan indhaha la saarayo ayaa micnaha aan sameynaa. Aniga gacanteeda maku sameeyo, gabdho kale ayaa sameeyaan. Lacagta laga soo bixin inka aan u celiyaa, dembi miyaa iga soo gaaraya inay meesheeda ku dhex jiraan oo yaalin sheygaas dheereyska?
Waa gartay, insha Allah, waa fahmtay.
Labada su-aalaha wata.
Ayib, su-aalahan ka jawaabeynaa. Walaalka hore wuxuu yidhi aabbaa geeriyooday, intaa lacagta aan laga bixinin, intaan la qaybinin xajka ma laga bixin karaa? Maya, dhaxalka dadka dhaxaltooyada iskale, waxyaabaha deynta iyo wasiyada iyo laga bixinaya wuxuu ka dardaarma keliya, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw deyn, labadaasaa laga bixinaya intaan dhaxalka la bixinin. Laakiin wixii kale oo ah oo xaj ah idinka go-aankeeda iskale, oo dadka warasada ayaa go-aankeeda iskale inay aabe wax ay ka bixiyaan. Nacam.
Su-aasha kale waxaad moodaa walaalaha barnaamijka waxaan yidhi hadday su-aalaan ka jawaabnay, dadkana waxa ka guuxaya hadda Soomaalida waxaad moodaa waxay su-aalaha kusoo haran inay yihiin su-aalo siyaasad saabsan. Maxaa yeelay siyaasaddii kufsi iyo dhac iyo howl ka socotaa, marka nin kasta waxbaa ka guuxayo. Haddaad fiirisid xataa fuqahadeyna hore markaa fiirisid arrimaha siyaasadda wax badan kama dhihi jirin. Marka dadka waxyaabaha dulmiga kubciyeyna ka mid tahay. Marka dambe oo xukaamta is yireen waa nilaga aamusee, waxaa hartin iska sameeya. Laakiin casrigan dambe way dadku ay fahmeen axkaam suldaaniya iyo in laga hadlo iyo wax keenay. Marka waxaan leeyahay marka dadka su-aasha weydiinayo ayaan rabaa kalamid inaan idhaaho oo su-aasha siyaasadda weydiinayo. Waxaa la doonaya marka hore su-aasha weydiinaysa Ilahay dartiisna aad weydiisaan. Anaga halkaa Ilahay dartiisa oo fadhina, koox aan u dan leenahay ama aan la dagaalsanayna ma jiro, ama aan raali garaynayn hebel aan raali garaynayn. Waa laga yaaba in lagu tuhumo kooxaa la jirtin, laakiin ninkina tuhumo asaa qiyaamaha la tagayo. Idinka waxaan ilaga rabaa marka dadka su-aala weydiinayo inay niga ahaanin su-aasha markaa weydiinaysiin mid aan Ilahay dartiis ahayn qof u dan leedihin. Walidaalika ka fogow inaa magac sheegto. Hadda walaalkaa magacuu sheegay, su-aal weydiye, wuxuu dadka ku buuriyey ina dadka kiciyo dad waxay magac maxaa u sheegaysaa? Masalada caam adoo ka dhigin, adoo dimbaabin, su-aasha diinta Ilaahay dartiisa u weydi si taha lagugu sheegaya. Laakiin maanta dhan haddaa ratid oo arrinta ka dhigatid qof diinta u adeegso qofkan fiiri, diinta lama isticmaali karo. Walidaalika an halkaa markas waxaan ka diidaa in la isticmaalo, waa ka diidaa. Qolaa isoo weydiinayso dowladda la jirto, wuxuu rabaa inuu isticmaalo oo su isagu su-aasha rabo i weydiiyo, siisi ugu jawaabay, ugu jawaabay ha caroodo door rabo. Koo kale wuxuu rabaa mucaarad, wuxuu jecel yahay su isaga raba inaa ugu jawaabo si uu asaga hadhow qiil ugu dhigto dadka oo kasoo horjeedo oo diin ugu dhigto. War Ilaahay qulubteena daalacanaya, nin kasta waa ogaaday inuu Ilaahay subxana wataala qulubtiisa daalacanaya. Arrintaas waa important inaa ogaataan oo adduunka iska dhaaftaan. Marka dadka magacyadooda iska dhaaf, laakiin anaga caam ahaan ugu jawaabayna, dad in la kiciyo ma banaano, ama mucaarad ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Laa mucaaradka ay banaanin oo shacbiga ay kiciyaan oo fawda Ilahay diinteena fawda ma ogola. Diinteena fawda salaada markaa tukanayn annaga waxaa leeyahay safka hala safo, imaamka waa laga daba rukuuca, nidaaman albara salaadeena nidaamkana barayso. Imaamkan haddii oo taxiyaadku dambe uu soo fadhiyo istaago, lagama daba istaagayo, joogaa laleeyahay, qalgac ku raacayo male. Anaa xukumo waxa kastaa yeela lagaama yeelaya, dictatornimo lagaama yeelaya. Diinteena kaleer way. Marka fawda diinteena ma ogola. Ninkaas ama cid kasta oo waddankaas maanta ka shaqaynaysa fawdadiis ama ha naqdo fawdada, dada waxay u maleeyaan dadka xukunka raadinaya inay fawdo sameyn u maleeyaan. Dadka xukunka haya fawdo waa samayn karaan. Ninka fawdo sameeyo oo waddankaas wax dhibaya ka shaqeeyo, Ilaahay subxana watacaala beri waa la xisaabtamaya. Nacam, hawadiisuu raali garay karaa, rag iska dhici oo dhihi karaa, rabba ka cabsi uu ka tegi karaa, laakiin yooma yaquumu naas lirabbil caalamiin. Marka ma banaano dad in la kiciyo oo laisku diro oo xumaanta la faafiyo oo tvda la yimaado lees caayo, diinta ma banayn. Faxish mutafaxish bay nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka iska ilaaliya arrintaas, waa si caama ugu jawaaba. Walaalka aa sheegaysidne haddaad taqaanid magaciisa sheegtay, u tagay, u naseexay, u naseexay, arrintaas ugu sheeg insha Allah. Gabadhan su-aal waxay weydiisay xaqiiqatan khatarteeda leh. Nacam, laakiin arrintaas waxay u fiican tahay in loo bandhigo dadkan communitiyaasha ah, maxaa bartay shuruucda waddankan bartay in loo bandhigo. Waxay ku leedahay dahabaan haysta aniga, dahabkaan haysto foomka markaa buuxa wax ma haystaan ku qoraa, kaalmaa laysiiya, benefit ay qaadataa. Haddaa iraa dahaba i yaal waa dimbaaba ay tiri, waa ogsoon inay dembi tahay. Marka waxaan rabnaa in lakala ogaado waxaad haysatid, waxa aad haysatid ma lacag oo hadda kusoo gelayso oo socota miya, mase waxa kaydka kugu jiri wey? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dad guryo lahaa benefit qaadan karo, dad guryo leh aa benefit kala sii kara, shuruucay leedahay waddankan. Marka maxaa xadkee lagu ogol yahay iyo xadkaa? Laakiin been meelay ku bannaan tahay ma jiro. Inaa waxaad haysid aa qarisid diinteena ma ogola, laakiin in la intee noo bannaan waa in la weydiiyaa dadkaas oo kale. Nacam. Gabadhan waxay tiri baarka la duleelinayo. Xaqiiqatan masalada ziinada oo gabdhaha quruxdooda caam ahaan ugu hadlaya, quruxda gabdhaha asalkeeda waxay noqonaysaa curfiga. Asalkeeda mubaax weeye. Ziinat lmara asluhaa waxaa waa alibaaxa ilaa maa xaramahu sharc. Qaacidadaas qaata. Sharciga wuxuu naga xarimay oo yidhi waxaasa xaaraan eh keliya ayaa xaaraan ah. Maxaa ka mid ah? Baarka in la xiiro nasaa kusoo arooray, timaha in la dheereeyo nasaa kusoo arooray.
Waxaas wixii ay sharciga naga xaarantay xaaraan. Asalka inta kale waxay u noqonaysaa dadka dhaqankooda. Dada sanka durto dhaqan ahaan laa ba'as, dadaa dhagaha durto, dadaa laba dheg durto, dadaa hal dheg durto, dadaa dhegta kaligeed afar duleel u yeelo. Waxaas dhan quruxda gabdhaha way asalkeeda waa bannaan tahay ilaa wixii nas ku soo arooro iyo waxaa hadda soo raac iyo wixii isku gaal loogu dayanayo. Atashabah bilkufaarna ama gaal loogu dayanayo idan ma banaan, maxaa yeelay xadiiskii qaban kara qofkii isku dhigo isku ekaysiyo inuu Ilahay subxana wataala iyaga marka dhigo. Marka sanka dhur durashada Soomaali dhaqan u leenahay, waa laga yaabaa Soomaalida dhaqankeedii dadka geela dhaqday waxaas inay aqaanin, laakiin dadkan koonfurta jooga sanka way durtaan, dhaqan ay u leeyihiin, iyadoo gaala aan aqaanin weligood gaal arkin ayay durin jireen sanka. Marka hadday inta ku durtaan iyo hadday xag ku durtaan waa bannaan tahay, curfiga dhaqankooda aa u sheegay. Laakiin hadda halkan aa dhehaysid sunniyada korkooda la duraa, aniga meel dhaqan Soomaali kaga jirto ma aqaan, balse waxay u eg tahay in dhaqan gaalada lagaga dayanayo. Maxaa yeele gaalada aad durato halkaas meeshaas xiska geeskiisa oo baarkaas oo kale, baarka oo kale oo korkiisa. Markaas waxaan leeyahay min baabi sadde dariica halkaas in la durto ma banaano, maxaa yeelay dhaqanna uma lahayn, meelan kaga dayanayna male. Ama sanka waxaan dhiri curfigeena asal ku tahay, maxaa yeelay qofan inay naqataa meel dadka laga dayna. Marka wixii kale fiiri, waagii hore boolbaraal marsa jir, hadda make up baa la keenay. Waxaasoo dhan waa banaan yihiin ilaa nas wuxuu reeba lee xarantinimeyna iyo wixii gaal ku dayshi ka tahay, intaas laga reebaya. Marka qaacidadaas caan u qaadaydina. Su-aasha kale walaalka weydiiye wuxuu yidhi imaamka haddii xaajo ku timaado oo salaadii ka jabto, salaada ma'muumiinta ma ka jabayso? Waxaa la rabaa walidaalika safka ugu horreeya marka waxaa la rabaa dadka oo fiqiga iyo axkaamta yaqaan inay marka hore safka ku tukadaan. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay ragga ha la hormariyo, dadka aqoonta leh. Ninka imaamka waxaa la rabaa xataa markuu salaada tukanayo dadka wax yaqaan inuu isku xijiyo. Maxaa dhacay? Xaaditha ku dhici karo, waxbaa ka soo imaan karo, ummad salaad inuu hoggaaminaya. Marka waxaa la doonayaa markuu salaada ay ka jabto ama xaaje ay ku timaado inuu hal qof ugu horey safka oo gacanta ka soo jiido asaga oo doorto, ninkaasaa sii liid garaynaya ayaa hoggaaminaya salaada, dadka salaadooda in ma jabayso. Nacam. Hadduu dhacdo marka imaam aan fiqiga hadda imaamada nin kastoo oo imaam qur'aanka xifdisana imaam iska naqdo, asalka xifdi maaha. Asxaabta markii aqra'akum markii la dhahayay waxay ahaayeen cilmigeeda iyo fiqigeeda aayad ay xukunkooda baranin ma xifdi jirin. Laakiin hadda waxaa soo baxay dad xifdiyey laakiin axkaamta salaada aan aqaanin oo codkiisa wanaagsan loo geliyey meesha. Dadkaas oo kale waxaa laga yaaba salaada ka jabto inuu iska baxo. Haddii iska baxdo dadkan waxaa la rabaa in hadduu jiro qof marka oo fiqiga yaqaan asaga inuu dadkii tallaabo hor u qaado ama ay niyata mufaaraqa ay yimaad safkooda igu ku jiro, nin kasta gaarkiisa uu tukado. Nacam. Walaalkii wuxuu yidhi waxaan dhiirigeliyaa dowladda Etoobiya. Nacam, wixii maslaxa ku jiro, wixii maslaxada ku jiro haddaad dhiirigeliso dembi ma leh. Hadday maslaxada kugu jirto ay ugu jirto ummadda inay dowladdaas ay joogto ama aad nabad ku qabtaan, dhiirigeli, waxay dhib leedahay male. Mas'ale kale way jirtaa oo dabcan laba gaalaa kala dhiirigelinaysa, kaasna gaal waa hoggaaminaya, laba dagaal gaal hoggaaminaya u kala safata adiga. Laakiin wixii maslaxda ku jiro haddii aad taageertid wax hadda dembi ama wixii aad ama mucaarad ha ahaado ama ha ahaado dowlad, haddaad taageertid wixii maslaxadda ummadda ku jiro wax dhib ma leh, oo ama maslaxadda dadka meeshaas degan ugu jiro inaad taageertid wax dembi kuma jiro. Nacam. Anaga hadda halkaan aan joognaa dagaal ma aha, dagaalka waa dagaalkaas kaa qorar hadduu yahay, inta dagaal baarlamaana ka socdo, codaan dhiibnaa, laba gaalaan kala dooranaa. Maxaa yeele laba shar weeye, shar kan ku khafiifsan inaad dooratid oo ku bannaan tahay, laba shar inaad kala dooratid oo kan ummadda u ron estiraahid. Waa kuwa hadda anaga xisbiyada oo halkan aan u codayna wey, kaan isdhehayna waa fiican yahay u codaynaa. Marka dagaala ka dhexeey iyaga oo kursi ah, kuwaasna dagaal kursiga ka dhexeey. Nacam. Su-aasha kale waxay leedahay ilkaha wax la marinayo. Su-aashaas waxay soo gelaysaa quruxda gabdhaha, quruxda gabdhaha wixii ku quseeyo. Nus waxaa ku soo aroor ilkaha in almutafalijaat, in ilkaha la xoqo oo fanax la samaysto iyo nasaa ku soo arooray. Waxaa nas ku soo aroorin haddii qurux dadka ay u yaqaaniin gabdhaha dhexdooda, xataa curfigooda gabdhaha xataa ragga maaha. Maxaa anaga ragga waxyaaba badana qurux u aqaanay gabdhaha hadda isku qurxiyaan, laakiin iyaga gabdhaha dhexdooda laga hadlaya curfigooda dhaqankooda wuxuu yahay. Hadday kaas ay jeclaadaan, waaga layska rugi jiraa jir layska tiri jiray, hadda haddii laysku tiraayo wax hadda nas xaaraantinayna u jeedi. Nacam. Ama gabadha arrintan wax lagu dheereynayo nasa ka soo aroor, tin lagu dheereynayo ama baar ka ahaato ama kan ha ahaato ama tin kale ha ahaato, nasa ka soo arooray, ayada ma banaano. Su-aashaasa ugu dambeysay. Wax haddaan qaldo Nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.